Saartay Ethiopia uga saartay 8da sano maaragtay ay uga saartay iminka ay waqti 8 sano inaga dambaysa.
Sax waay.
Calatullaahi caleyk, anna weji malihi, maba arki karo.
Maanta waa maalin kale, soo dhow walaashay.
Waan dhawahay walaal.
Walaal, walaalo, magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Burcad, Burco, Burcad baa la dhahaa magacayga.
Burcad?
Haa.
Maxaa burcad badeed maanta?
Maya, ma ihi. Magacayga saxdaa may weydiisa adigu. Dee magacaygu Burcad baa la dhahaa. Burcad waa magac lala bixi karo, Soomaalida dhan ba la baxday. Ka soco walaal.
Burcan gacan u tahay, Burcada la dhahaa, maasha Allah. Okay, waxaan ku weydiiyaa, ex waa lahaan jirta, sax?
Sax.
Haddii aan ku dhihi lahay ex kaaga qabo, farin u reeb, farin oo aad dheys ii soo noqo kaale, farin aad dheys walaalo saan maxaa igu samaysa, farin u reeb. Haddaa dheys farin, xataa hees xataa u qaadi kartaa oo fariin una like inaa u reebta lagaa rabaa. Fariin maashee u reebi lahayd?
Fariintaan u reebaya wax weeye, horta agaskayga horena calatullaahi caleyk waan ka xanaaqaaba. Adduunka egas baan, adduunyada korkeeda hadday dadku qalbigayga ogaan lahayn, adduunka egas baan u necba. Egaska waxaan ugu necabay, maalintaan bartay baaba maalin xun ahayd, maalin madoobay ahayd. Egasyada iyo anigu waxaan egas nolol kastoo egas ahay xitaa waxaan islahaaba.
Sax waay.
Taariikhdii nooca ahayd wallahi markaa inay buuggaba laga saartay, Ethiopia uga saartay 8da sano maaragtay ay uga saartay iminka ay waqti 8 sano inaga dambaysa.
Sax waay.
Dhulka Soomaalida oo kale ayaan aniguna waxaan uga saaraa sidaas oo kale. Haddaan ka saari lahaa ama dad markaa oogay aanay jiri lahayn ama aanay cidi ogaan lahayn.
Sax waay.
Yacni horta markasta koleba buugga madow aniga egas waxa la egas la igaga jira.
Kaaga hor ma buugga madow gelisabo?
Ha, buugga madow igaga jira. Intaa markan ka imaado, haddaan la ogaan lahayn waxa waaban dafiri lahaaba. Haddana waaban dafiraya, inkaar Allah gurida gaskaygii mucjisooyinka Allah usoo.
Warba ada ihay aan ku fadhiistabo, waxaan ku weydiiye, ex-kaaga maxaa saan u habaareen?
Egasku rajo walaal ma laha. Egasyadu waa horta Faarax Majir dhubyo dhan ba anigu bataata waa necba. Hadda ma garata?
Sax waay.
Inkasta adigu ku jirtana aad ku jirtida marka nabcaado.
Dhimale.
Egasyadana waaban kasii necabahayba. Marka anigu heestan run sheeg naftaadii hayraadsan baan odhanaya, waad igu riyootona hayraadsan baan u qaaday.
Sax waay, sax waay. Haa.
Marka waxa weeyaan anigu heesaasoo kale aan u qaadaya, laakiin heeso jacayl iyo soo noqo iyo si waxaan leeyahay sii durug, fogow, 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 waan sii fogeynaya anigu garanaysa. Marka egas haybatu garanaysa waa shirkado dhan oo iskaashashooyin fara badan weeyaan.
Halkoo xataa mab ahaanba, waaba kambanibo.
Maya, ma noqon karaan halkoo. Sabab ay u noqdaan baan jirinba. Haddaad gabar tahay ma lahaan kartid hal egaste, mana jirtaba inay Egasyada dhowr bay nooba u kala baxaan.
Hal ex ma lahaan kartid.
Egasyadu waxa weeyaan boqolaal egas baa jiraya. Marka waxa dumarku waxa kunna way kala shakaystaan, hal kowna way ka guursadaan. Marka waxaas egas baa soo shaqaynaya deenta.
Sax waay, haye.
De saa weeyaan. Marka egaska inaa iga daa.
Ex-kaaga weji ma leh.
Weji male, anna weji malihi, maba arki karo. Marka aan la joogo, markaa hore aan de wada soconaa un baan karo waan ku jeclahay.
waay.
Laakiin haddana waxaan leeyahay waan ku nebcahay balaas, waan ku necabahay, waan ku necabahay, waan ku necabahay, mana arki karaba.
Soo mariyo sir Allah.
Qaadi lahaa, maba arki karaba.
Ada hadda wax ma leedahay?
Ma anigu hadda ma yeelaan isleeyahay, laakiin hadda malihi. Markase yeesho waan ka hadli doonaa.
Maasha Allah, nafaa leedahay, laakiin ma ka maarmaysid Faarax?
Anigu Faarax.